Ciise Muuse xilalkoodii way haystaan, waxoodii way haystaan. Soo garan. Maareeyaha dekedana markan waa in dadka kale laga dhigaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, anigu mar walba de Garxajis uma hadlo, ma idhaahdo waxaa Garxajsa la siiyo. War Garxajis waxba yaan la siin be. Reerkii Habar Jecle la leeyahay, reerka Habar Jecle la leeyahay ama Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo, waa in niyo dekada loo dhiibaa niyo. Waa in nimankan heesun baan ku waalnay de hees dee Habar Jeclo dee heesi u noqon mayso, ma garanaysaa, masaariif u noqon mayso. Inkastoo heesta ay gateen oo ay gurye ka iibsadeen heesta oo heesta YouTube-ka ay dhaqaale ka sameeyaan, haddana Habar Jeclo maadaama ay barigaana ku dhammaato, dagaallo badan oo dhibaato badan soo gaadhay, Habar Jecle hadiyad ha loo siiyaan anigu odhan lahaa. Dekadda waxba inagu kama rabna niyo. Shaqaalaha un xagga hoose maarata, hoos ka siida maarata, hebel hebel nin Garxaajisa qolo maa tahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil lagu qoro. Kaale adiguna aabbaha Deylo ku qor, Muuse Carre ku dar, Gumbuur ku dar, Isxaaq xagga hoosaha laga qoro, shaqaalaha xagga hoose laga qoro. Garxaajiso idinkuna meeshan ha ku sii ordina dekedan Berbera. Iminka innaga hadday nagu arkaan waabay dagaal baabay samaynayaan, maba arki karaanba qof Garxajiso meesha loo soo magacaabo. Marka nin baa ilaa xalayto Garxajiska wadwadeeno ilahaayeen, muxuu ahaa, Waabeey, ninkii BDA Badhul Bahanto Waabeey ayaa horta miidiya waxaa haysta Waabeey. Saaka markaan soo toosay Waabeeyaan arkay, waxaaban mooday in la magacaabay. Horta nin Waabeeye xaq buu leeyahay in dekada loo magacaabo, waayo ninkaasi waa soo shaqeeyey dee. Laakiin Waabeeye haddii dekada loo magacaabo, problem baa inagu dhacay oo xukuumaddii waa laga hor imanaya. Soo madgan Waabeeye iminka haddaynu sanaa meesha geeya, waa la mudaharaadaya. Soo madgan reerkan Ciise Muusena fadhiisan maayaan, Garxajis baa la keenay meesha caynkaas. Laakiin haddaynu dhahno Habar Jeclaa la keenaya oo Habar Jecle dee Berbere way degtaa ee Habar Jeclaanu siinaynaa booska, miyay qaylinaya marka? Waar Ayuub ha loo dhiibo. Ayuubow, idinkuna dee ruwaayadda maa joojisaan. Ayuub waxay soo qorayaan ha loo dhiibo. Ayuub wasiir baa leedihi, Muuse Biixi wasiir macaa idin siin, wasiir agaasimaa lahaan jirtay. Maanta markii aa yeelateen wasiir agaasimayaal yeelateen ayaa kibraysaa miya ay leedahay Ayuubna ha lagu daro? War inaad Ayuubow, Ayuub Sheekh Isxaaqow, ducayeelkii reerkaata, wadaad baa tahay, kutub baa sidan jirtay, ordo masaajidadaadii galnayo Ayuubow. War Ayuubna yaa TikToka keenay? Yaa Ilaahay yaqaana. Ayuubna TikToka miyaa la keenay? Isaaqow, reerihii kalaa is haystaba ee reerihii kalaaba is haystee, maxaa meesha aad u soo gelaysa? Culuma ahaydeen, kitaabkiinii qaata, Isaaqa is haysta kala saara. Dekada Berbera halanoo dhib, Birbiraad leedi, dekada Birbira halanoo dhibaa leedi. Dekadan Birbira ee Ogaadeen u soo socdo waxaa loo dhiibayaa Habar Jecel, ha loo dhiibo Habar Jecle. Heesahan badanna dee 30 heesood baa diyaare. Nimanka heesta iyo wax meesha ha ka cunaan, ha qadeeyaan. Nimanka foorka ha qadeeyaan. Soo madgan waayo barigaasna way ku goyeen, dadna waa la maxaabiis nimanku. Markaa maadaama khasaar waxyaabo badan ku dhacdhaceen, nimanka dekada hadiyad ha loo siiyo, la dhahdo waar dekadii waa taasee, maala baasha, maala sidaa u maala, yaa hashii maandee ka dhiga. Habar Jeclo ka war, ma isku raacneen? Ma isku raacneen? Bal ha u coday Habar Jeclo, ha laga dhigo 4K, way u qalmaan Habar Jeclo. Heedha heedha heestii soo war heesta naga daayo. Habar Jeclo ma u dhiibnaa dekada? Anigu waan u codeeyey horta, anigu Habar Jeclaan u codeeyey, anigu waan codeeyey dekada Habar Jeclaha loo dhiib. Haye, maya, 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 waxaa soo qoraya waa Ciise Muuse iyo Habar Awal. Sacad Muuse soo qoraya. Sacad Muuse, idinka maxaa dekada idinka galay? Dekada maxaa idinka Sacad Muuse idinka galay? Idinku Hargeysaa nala degantiiday, meel walba saa ha u dhex ordinay. Annagu dekada arrimaheeda ma galnay. Maxaa horta idinku meel walba dalaq meel leedi? Waay, waxaa la soo qorayaa Arab ha loo dhiibo. Dee Arab soo ka dee taliyaha militariga haysta. Arab waa qadeeyey, Arab dowladdan way ka qadeeyey, dowladdan Arab waa ka qadeeyey. Taliyaha militariga oo dhaqaalaha ugu badan iyo ciidanka oo dhan waxaa la qorayo, askarta ugu badan Arab baa isqoraysa, lacagtiina waa la kordhiyey. Arab meeshaasay dhuuqayaan niyo, ma fahamti? Waaye, Ciidagalaha loo dhiibo. War annaga haddayna arkaan Cilmiboodhari baabay waxay leeyihiin war may annaga waxbaa niyo dekada ma rabno, annagu dekada ma rabno, madaarka iyagaasaanu iska haysanaynaa adeer. Annagu dekadan iyo waxaan ma soo soconno. Berbera kuleelkeeda, annaga kuleelkeeda meesha kuma noolaan karno. Markii horeba annagaa degnayn, meeshu waa kulushahay. Waar beri baan siri tagoo 2 habeen markaan joogaan ka soo cararay.
Waan yaabaan kul, waan yaaba. Gebiga dharkaa way qoyin. Meesha laguma noolaan kara, iyagunbaa ku noolaan kara. Meesha waxa weeye tuke iyo bisadaa ku nool. Meeshu meel aan ku noolaan kara anigu maaha. Anigu markaan hudheelkii macaa waxaan ku uri, war bal AC gashan wuxuu ku leeyahay wuu shidan yahay. War waxaan ku uri meeshan iyo qiyaamihii baa uu dhace, ku noolaan maa, iga tag baan ku dhihi. Walaa Hargeysaan u soo carar, wallah berigii komishankaa tago. Toljeclaha loo dhiibo. Toljeclana wasiir bay leeyihin. Wasiirka cadaaladda ayaa Toljecle la siiyey. Toljeclow, berigii hore ayaa wax idiin dhiibi jiray, waa kibirsantii iduguna miya? Waxaaba ugu daran Ayuub oo wasiir helay, Toljeclo oo wasiir rayaagaasi meel helay, ayaa waxay taagan yihiin dekadana halanoo dhiibo. Waay waay, war niyow 4K ma ka dhignaa? War Habar Jecla ma u dhiibnaa dekadda? Imika dekadda anigu Habar Jeclaan u codeeyey. Dekadda Habar Jecla loo dhiibo, ya ha loo dhiibo oo ha la yidhaahdo, ma garanaysaa, ciidamada madanigaana soo xareeya ha la yidhaahdo, dekedana qaata. Markaa ciidamada madanigaa way soo xaraynayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo haddayn ku dhaha ciidamada madanigaana naga baabiya, dekedana idinku qabsada, way aqbalayaan. Xoolun bay u baahan yihin, xoolahaasna waa la siinaya. Dekeda ku-xigeenkana ha laga dhigo dee maareeyaha hamaha waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, Ciise Musa loo dhiibay, soo mogi? Ciise Musa loo dhiibay maareeyaha hamaha shidaalka oo dhan, Maxamed Sidiiq baa laga dhigay, soo ma? Ku-xigeenkana ha looga dhigo Ciise Muuse. Ciise Muuse dekedda waa inay qayb ka noqdaan, haddii kale waxba inoo hagaagi maayaan. Xukuumaddana dagaal bay wajahaysa. Weliba Ciise Muuse hadday buurtaa Sheekha inoo galaan ka adkaan kari mayno. Odaygii Dhega Weyne inoo soo kaxaysanayaan, jabhaddii oo dhan bay inoo soo kaxaysanayaan. Ciise Muuse anay abtiyaaliyihiin oo anaa aqaana, reer laga lugu baxayo maaha, reer laga lugu baxayo maaha, ma fahanteen? Aadan Ciisow, kuwii kale maxay, Dhogoriyow, Cabdilla Qoyanow, balaayo oo dhan ayaa ay soo kaxaynayaan. Markaa reerkaa ka lug bixi mayne, dekadooda number 2-ga ayn gelino, ka guudna ayn ka dhigno, magarasa, reerkaas 4K ama Habar Jeclo. Sidaas habaasha laga dhigo, saasay ku wanaagsantihiin anigu filaya, ma garan. Laakiin madaxweynuhu inuu arrintan imika galo, horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa la wararka ay sheegayaan inuu Imaaraadka u socdo, Imaaraadku tegaya madaxweynuhu. Wiigan soo socda ayuu u baxaya Imaaraadka. Dalkii koowaad u booqanayaana wuxuu noqonaya Imaaraadka. Horta meesha waa asiibaan leey madaxweynuhu, shaqo wanaagsan. Imaaraadku inuu tago aad bay fiicanta siyaasiyan, oonu Etoobiya iyo Jabuuti aanu tegin. Waa Imaaraadka dee dowladaha dhan Imaaraadka ka weyn. Horta Cabdiraxmaan Ciro meeshaas uu la helay, meeshaa iyadaa wuu la helay, ma fahamti? Siyaasad fiican buu sameeyey inuu Imaaraadku madaxweynuhu socdo, Jabuutina uu faraha ka qaado, Itoobiyana aanu tegin, Imaaraadku uu socdaa baa la yidhi. Markaa Imaaraadku maadaama DP World leeyihiin, shares ku leeyihiin, wax badan baa magaranaysa halkaa ka soo socda, horumar badan bay halkaa ka gaadhayna oo dhaqaaluu soo siinaya, dekedaa lasii casriyeynaya dekeda Berbera. Horta Ciise Muuse anigu hal arrin baan ku taageersanay, ragga libintooda waa la sheegaa. Ciise Muuse dekeda Berbera miyay fashiliyeen mise waxbay u qabteen? Tirahdaan annagaa leh, faraha laydka qaadi doonaa, wallaahi o bilaahi tallah, annagu ku dagaalamayna xataa. Ilaahay uma ogaadeen qabsada. Markaa way dekadii dhammaydee dhaqaaluhu naga gala baad leedihiin. Ciise Muuse ayuunbaa leh, dadka inta kale waa marti mawlido, ha naga baxaan, ha naga baxaan, taas haysa. Waar Berbera Hindi baa maca joogtaniyo soo markan ogaadeen Arab ayaa cunaya bay soo qoreen. Cilmi Boodhari heesaha ugu badan annagaa u qaadnay. Reer Berbere siyaartaane heesta maxay? Reer Berbere siyaartaane soo mahayn? Heesta ayaa u qaaday heestii gabayga Cilmi Boodhari, boqorka ihu wixii hagardaama lumisow, hadimada kalgacalka cilmiga iyo hoydow ya waay. Waa kuwa nimanka ogaadeen halkaa iga dhegeysanaya. War ogaadena waa maqlaysaan, dekada Berbera ogaadenow la wareega. Mar haddiiba Ciise Muuse annagiina leeyihiin marti edab daran baatiine naga baxa, ay dekadiiba sheeganayaan. Waxaasoo dhanna waxa wada waxa weeye maayar ciddii ninka la dhaw, maayar ciddii ninka la dhahdo iyo ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Berbera ayaa dadka magaalada u kala qaybiya oo yidhaahda reerkaasaa magaalada leh, dadka intaa kalena waxa weeye martay ku yihiin, waa sidaas iyo waa sidaas. Dekada Berbera ma la wada leeyahay? Ya Berbera Cabdalla Arab ayaa leh. War Arabo waa maqlaysaa, taliyaha ciidanka militariga Arab baa laga dhigay. Arabow, gacan biro ku soo qabta nimanka dekada Berbera sheeganaya. Taliyihii militariga laidiin dhiibay, daadar meesha gala ya oo shaqadiina ka soo baxa.
Soo ma garan? Ciise Muuse dadkii bay magaalada ka qaxinayaan, waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa. Maanta xalayta waxa lai sheegay, wallahi ben maha, xalayta waxa lai sheegay in magaaladii ay dhammaan iskugu yimaadeen, xataa tuulooyinkii baa laga yimid, tuulooyinkii oo dhan baa laga yimid, meel walba way iskaga yimaadeen. Magaaladii Berbera wallahi way circiraysaa baa lagu yidhi. Soo ma garan? Way circiraysaa. Waxay ku leeyihiin aan maqalno Cabdiraxmaan Ciro idhaahda waxaan u soo magacaabay dekedda reer hebel. Horta Cabdiraxmaan Ciray markii hore waxaa la islaa Garxajis u magacaaba. Anagu dee liiska waan ogaa, anagu waan sii ogaa liiska dekadda. Horta Ciise Muuse markii taliyaha ciidanka la siiyey, taliyaha maxay booliska la siiyey, codkayga mu soo laalaabanaya? Suga, shashada garaaca way codkaygaa soo laalaabanaya, suga. Markii horta taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse, taliyaha booliska markii laga dhigay ee wasiirro badan la siiyey, ayaan horta anigu ogaaday. Waa sax soma? Okay. Markii taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse ee wasiiradii ugu badnaa la siiyey ee Cabdiraxmaan reerkaa soo dhaweeyey, ayaan horta ogaaday. Waa xataa waraaqdii waa la qoray inaan magaranaysaa ee Ciise Muuse dekadda laga qaado. Wallahi waraaqdii ilaa hadda way qoranta. Waraaqda in Ciise Muuse dekadda laga wareejiyo way qoran tahay. Afhayeenkun baa loo dhiibin maahaane, waraaqdii way qoran tahay. Soo maad garan?